Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, wasiiru dowlaha maaliyadda, wasiiru dowlaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha oo ay weheliyaan saraakiil sare oo ka socota Sanduuqa Horumarinta Somaliland ayaa kulan ballaadhan la yeeshay maamulka gobolka, kuwa degmada, ciidamada booliska, mas-uuliyiinta Wakaaladda Biyaha Burco iyo isuduwaha Wasaaradda Biyaha. Kulankaasi ayaa lagaga arrinsanayay habsami socodka mashruuca biyo ballaadhinta ee Burco ee laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland iyo dardargelintiisa, kaasi oo ay ku baxayso ku dhowaad lacag gaadhaysa $1 milyan. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa tilmaamay ahmiyadda ugu fadhiyo gobolka mashruucani.
Barnaamijka maanta halkan aan wasiiradu noogu yimaadeen waxa weeye sidii loo derdergelin lahaa ee mashruucii biyo ballaadhinta Burco, khaasatan weliba mashruuca SDF ta oo mashruuc aada iyo aada iyo aada u muhiima.
Maanta la isugu yimi halkan ee biyo ballaadhinta Burco oo aada iyo aada qiimo weyn ugu jirta, ugu fadhida dadweynaha reer Burco. Burco maalinta xukuumaddan maanta jirta dhalatay, shan ceel baa biyaha dadka ka waraabin jiray. Maantana 16 ceel baa shaqaynaya. Waa wax Ilaahay noogu mahadnaqo, waa wax dowladda imika jirta ay fulisay.
Wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland Sacad Cali Shire, wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaan iyo wasiiru dowlaha khayraadka biyaha Cabdisalaan Maxamed Cali ayaa sheegay in mashruucani yahay mid faa'iido u leh bulshada Burco, islamarkaana aanu Sanduuqa Horumarinta Somaliland keliya taageerin biyo ballaadhinta ee mashaariic kale oo fara badan uu ka taageero gobolka, islamarkaana ay ka socdaan.
Mashruucaasi wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta hore waxa weeye waa 14 kilomitir oo beeb ah oo la dhigaayo. Qaybta labaadna waxa weye waa laba taangi oo waaweyn oo min 100 mitir oo cubic qaada. Qaybta saddexaadna waxa weye waa mashiinadii generatoradii ka soo saarayay biyaha ceelka oo laba ah. Kharashka ku baxaya mashaariicaas waxa weeye qiyaastii ilaa iyo 900,000 oo dollar. Sanduuqa Somaliland Fund ma maalgeliyo mashruuca biyaha oo keliya gobolka Togdheer, waxayna jirta mashaariic kale.
Sidii maaha only loo ballaadhin lahaaye, qorshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeye karaankeenna iyo dadaalkeenna inay guri waliba iyo sandaqad waliba inay biyo hesho. Ilaahay waxaan ka baryayaa soo noqodkeeda inuu mashruucaas biyo ballaadhintuna wuu fulayaa. Dadka Togdheer iyo Burco degana waxaan ugu ballan qaadanaa inuu mashruucaasu dhammaanayo, oo mashruuc $1 million ku dhow oo lacagta, maxaan ku dhahdaa, ku baxaya ay tahay.
Wax caqabadoo jira iyo wax dhibaato oo ka jira habsami u socodka mashruuca ilaa haddeer ma jiraan oonu la kulannay, wuuna sii socon doonaa Ilaahay idankii. Markuu Ilaahay idankii dhammaadana waxaan rajaynaynaa insha Allah in magaalada Burco jiho walba ay biyo ku filan insha Allah heli doonto.